Ma og tahay in kalkaaliye kasta oo Jabaan jooga uu ku qasban yahay inuu dhabarka isgodo oo sida waayeelka gaboobay uu u socdo? Haa, oo waxaa sidaa dhabarka u soo goday ee 100 jirka aan kici karin ka dhigay waa dhar 20 jir kasta oo xirta ka dhigaya 110 jir. Kufaakaca iyo hadba meel cuskashadu waa tababar loogu talagalay da'yarta ka shaqaysa xarumaha caafimaadka. Suudka uu qofka gargaaraha uu xidhan yahay ayaa lugihii iyo gacmihiiba la soo goday, dhabarkana laga jebiyey. Intaa loogama harine, ushii uu cuskan lahaana waa loo raaciyey. Qof kasta oo dharkan xirta waxaa qasab ah oo uu si toosa ugu ekaanaya qof 100kii madaxa ka jaray amaba goor horeba dhaafay. Dadka qaybtood waxay aaminsan yihiin inay isku diyaarinayaan waayeelnimo, laakiin xaalku sidaa ma aha. Cisbitalkan oo ku yaalla waddanka Jabaan waxa uu qasab uu uga dhigay dhallinyarada ku soo biirta hawsha kalkaalisannimada cisbitalka saacad tababar ah oo uu qofka uu iska dhigayo ayeeyo ama awoowo kici waayey. Inkasta oo saacaddu ay u muuqato muddo gaaban, haddana saamaynta ay qofka ay ku yeelanayso ayaa aad u badan. Suudka ayaa dadka tusaya xaaladda dhabta ah ee dadka gaboobay maalin kasta maraan iyo sida ay u nool yihiin. Qofka dhallinyarada ah ee ardayga caafimaadka bartay, gaar ahaan kalkaaliyanimada, waxaa intaa u dheer oo loo xiraa muraayado humaagsi iyo himbiriirsi wax lagu arkayo. Markan waxaa la jilayaa in uu araggii uu soo gaabtay, dhagahana waxaa loo gelinayaa qalab cuslaynaya dhanka maqalka. Waa tabta saxda ah iyo sida ay noqdaan dadka cimriga ku jira ee howlihii adduunye ka fadhiistay. Ardaydu waxa ay dareemaan qofka wakhtigiisii tagay ee xaaladda noocaas ah maraya, markaasi ayay naxariis gudladaan oo ay xanaanada ay u kordhiyaan inta gacansiinta u baahan. Waa hab cusub oo dareenka dadka xoogga leh lagu fahansiinayo marxaladda ay maraan waayeelka iyagoo naxariis tusaya. Dadka waxaa ku adag in la helo qof kula dareema waxa aad dareemaysid. Qof kasta oo waayeel ah waxa uu jecel yahay in socodka loo gaabiyo, yacni sida uu u soconayo loola socdo, codka iyo hadalka kor loogu qaado si uu u maqlo, araggana haddiiba ay wax ku harsan yihiin meel iftiin fiican leh wax lagu tuso, meelaha dhaadheer ee laga soo degaya ama la korayo lagu garab galo. Kalkaaliyayaasha tababarkan mara ayaa ku soo baxa dad naxariis badan oo aad u fahmi og inta aan waxba qabsan karin waa waayeelka e. Waddanka Jabaan waxaa ku badan dadka 100-ka sano gaaray amaba dhaafay, maadaama waddanku uu ka mid yahay kuwa ugu horreeya ee dadku ay gaaraan cimriga ugu badan sababo dhowr ah oo kala duwan darteed. Inta badan dalalka reer galbeedka iyo xitaa Jabaan, meelaha lagu xanaaneeyo dadka gaboobay waxaa lagu xiraa kaamirooyin si dusha loogala socdo, ilaan dadka haya waayeelka ma aha dad ay iyagu dhaleen amaba qaraabo la ahe. Waa ka hortag looga hortagaya inta caddi iyo dayac ay mutaan dadka waddanka u soo shaqeeyey ee wakhtigoodii soo qaatay. Aad baa loo ilaaliyaa si loo sugo ammaankooda iyo caafimaadkooda intaba. Dhallinyaradu badanaa waa ay dhibsadaan qofka la socda ee aan u socon karin sidooda oo kale, wax u arki karin sida ay wax u arkaan amaba waxba u maqli karayn si wanaagsan. Haddaba si meesha looga saaro labada adduun ee lagu kala nool yahay ayaa waxaa dhallintii loo xiray qalab 100 jir ka dhigaya, markaasi oo ay ka garaabaan kibirkii iyo quursigii lagu hayay inta fadhida ee howlgabka ah. Carruur dharagtay waayeel ma oga caataduu qabo. Maxay adiga kula tahay? Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee jecel barashada culuunta diinta in hoyga barashada Qur'aanka iyo culuunta shareecada Tarbiya Islamic Academy aad si fudud aad uga baran karto Qur'aanka Kariimka ah, hingaadda iyo akhriska luqadda Carabiga, axaadiista Nebiga, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, adkaarta iyo ducooyinka, tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah iyo qaybaha kale ee culuunta shareecada. Wakhtiyada waxbarashadu waa adiga iyo fursadaada. 24-ka saacadoodba dugsigu waa uu furan yahay. Markaska waxaa kugu diyaara barayaal leh khibrad iyo waayo aragnimo dheer oo dhinaca diinta ah. Dugsigu fasallo cusub ayuu qaadanayaa oo carruur iyo ciroolaba leh. Hore u gaar, isqoristu waa ay socotaa, yaan lagaa buuxin. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarka shaashadda. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.